Waxaan u lahayn inaan caasimadda xuquuqdeena aan ku helno Dhuusamareeb. Galmudug aan Murursada wax ka dhisayn oo Murursada lagu dulmihaana Galmudug ma ahan. Mahad Salaad ama Liibaan Shuluq ay kaa door badi doonaan aan aaminsanahay. Mawjado siyaasadeed oo kaa cabanaya oo beesha Murursade ay ugu horeyso, beesha Murursade oo anugu ka soo jeedo oon afhayeenkeeda ahay, waxaan ka mid nahay qabaa'ilka aysan gaarin dowladnimada Galmudug, adeegeeda iyo aas-aaskeedana aan yani weli aan mira ka guran, weliba lagu saaray cadaadis, lagu saaray inaba aan caadi yahayn. Gaadiidka ka yimaad lagu sameeyo baaris dheeraada, baaris dheeraada. Mararka qaar la yidhaha ninka la yidhaha baabuur deegaanadaas ka yimaado na soo geli maa. Dad lagu xirxiray ka yimiday deegaanada ninka la Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaanada halmaala ka yimiday, degmooyinkaas magaalooyinka hoostaga ka yimiday, in maamulka Galmudug ay culays ku saareen, ayadoon ka mid nahay saddex degmo iyo ka badanna aan ku leenahay ninka la yidhaha Galmudug, oo degmada Wabxo iyo degmada Galhareeri iyo degmada Ceelbuur, saddexdaasba aan ninka la yidhaha ay Galmudug aan yani aan kasoo galno iyo deegaana u qalma degmo. Beesha Murursada marka waxaa laga rabaa, maadaama 14-kan sano oo calankeeda xalay loo dabaaldegayay annagu aanan dowladnimada Galmudug miraheeda aanan guran, deegaanadeennana aysan xor ahayn, sida ii muuqatana siyaasiyan maamulka Galmudug heerka ugu sarreeyo, guddoonka kale baarlamaanka iyo golaha wasiiradan ku leenahay iyo xildhibaanaduba aysan muruq buuran ku lahayn Galmudug. Waxaan rabaa inaad yacni isheeg aada ogaatiin sanadkan doorashada soo socota ama sanadaha nagu soo fool kale ama bilaha nagu soo fool kale in dadka Galmudug la geeyhaa ama tegi doono oo siyaasiyiinta beesha Murursada meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa laga baraandigo. Horta marka ugu horeysa codsana. Marka labaad, Murusadow, maxaa inkaga qorshaysan deegaanadiina Galmudug oo mar 14 sano aan xoreysnayn? Maxaa inkaga qorshaysan, maadaama madaxweyne kastoo yimaadaahu uusan deegaanada Murursade xuquuqdooda siin siyaasiga oo meesha ay joogaan Galmudug aysan ku qaadan, aysan ku si saxa ugu shaqayn, deegaanadoodii deegaanadiini waxor maahan looga faa'iideysto, ay xuquuqdooda ku waayaan shaqaale ama xuquuqdooda nin kale ixtiraam ku waayaan, oo yacni si aan ixtiraam darra ay Galmudug ku joogaan guddoonka u sarreeya iyo kuwa ku xiga iyo golaha baarlamaanka iyo macal xukuumadda iyo macal dadka jooga ninka ka soo jeeda deegaanada Murursada ay ku bahdilan yihiin Galmudug. Murusadow, maxaa inkaga qorshaysan? Kow, ka baaraandega dadka aad geehaysiin. Labaad, saddexdaa nin oo yani maanta aan idinsoo sheego, saddexda musharaxo ugu saameynta badan Galmudug, waxaa laynka rabaa inaad codkiina midkaad sii laheedeen aad caddaysiin, banaankan usoo baxdiin. Dadka gobolka Banaadir jooga oo Galmudug kasoo jeeda oo Murursade ay banaanka usoo baxaan sida beelaha kale ay banaanka uga soo baxeen oo Galmudug kasoo jeeda. Hadday tahay ninka la waqtiga cayaaraha la qabanayo maamul goboleedyada, hadday tahay xafladaha sida midaan oo kale, bandhiga midaan oo xalay loo dabaaldego oo kale, hadday tahay yani isheeg waxyaabaha marka siyaasadda Galmudug la karkariha, inaad banaanka usoo baxdiin. Haddaad naqatiin laakiin siyaasiyiintiinu dad malaari haysoo kale ay naqdaan, ay busto ognaadaan, dadkiina shacabka ahuna Galmudug inaan wax ku leenahay aysan ogaanin, waxaa waaye waxaa nagu dhacaa fashil siyaasadeed, waxaa nagu dhacaa deegaanadeena la xoreyn, waxaa nagu dhacaa xuquuqdeena oo dadka hadda Galmudug caanaha caanaheeda maalay inay xuquuqdeena ku darsadaan, taasaa dhece. Ani marka waxaan ku talihaa, maadaama ahay afayaankii beesha Murursada aan ahay, in dadka shacabka ahoo Galmudug kasoo jeeda Murursado gobolka Banaadir jooga ama deegaanada xortaa jooga inay fadhiga ka kacaan. Galmudug la wada leeyahay aan wax ka baadigoobno sanadkan, xuquuqda annagu aan leenahay iyo waxaan ku darsan karno aan yani isaga aan usoo istaagno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyana Qoorqoorna waxaan ugu baaqaa in xuquuqdii Murursade ou 4-tii sano, 5-tii sano u joogay iyo wixii la jira ou joogay ou jaabka ku shubtay. Waxaa laga rabaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inta aad joogto beesha Murursade indhaheedu waa kusoo dayaayaan, aragtideedu waa kusoo dayaayaan. Dad badanoo waxaa ku jira kula sugaa xilliga kambeynka ama waqtiga kula sugaa. Markaad ololaha bilowdo, beesha Murursade uma buragooni afar shanta sano joogtay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne, beesha Murursade waxaad uga faa'iidaysatay deegaanadiina xor maahan, waxaad uga faa'iidaysatay siyaasiyiin jirib culusuhu xil idinma haayaan, waxaad uga faa'iidaysatay shacbiyad badan kuma lihiin caasimadaad aad uga faa'iidaysatay. Madaxweyne, codka Murursade waxaan aaminsanahay boqolkiiba inaad 10 aadan heli doonan aaminsanahay haddaad waqtiga saacan aad joogto aad ku sii socoto waxyaabaha aad Murursada ku hayso. Haddii nes deegaanadeena aysan xor ahayn, xaq waxaan u lahayn inaan caasimadda xuquuqdeena aan ku helno Dhuusamareeb, hadday tahay hay-adaha ninka la shaqaalaysiinta hay-adaha, hadday tahay dowladda qaybaheeda kala duwan, hadday tahay yani ixtiraamka iyo mudnaanta ninka beesha Murursada ay ku leedahay Galmudug. Waxaa waaye muruq iyo dhaqaale iyo tale iyo tusaalena ay wax uga bixisay aragti oo ganacsateeda ku bixisay dekeda Hobyo oo ninka la dhismaha Galmudug ninka la yidhaha isheeg baalki dadaal lagu bixiyey oo maanta beesha Murursade Madaxweyne, eed waxay kaa tabanay inaba aan caadi yihiin. Aniga waxaanba aaminsanahay inaadaba isi soo sharaxin, madaxweyne Qoorqoor, waayo waxaa kugu soo foolle mawjado siyaasadeed oo kaa cabanaya oo beesha Murursade ay ugu horreyso iyo beelo lamidaan aaminsanahay inay kugu soo fool leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inaan aadan la jaalanjagaray karin siyaasiyiinta cusub oo maantay aan kursigaas ku fadhiisan oo maanta soo socota, in beesha Murursade ay kaa door bido, codkooda siiso 14-ka xildhibaan oy leeyihiin. 12 xildhibaan hadday gacanta ku hayaan, laba kalena ay hadda macnaha ay sheegeen waxaa waaye beeshi lagu maslaxay dib aan uga soo cesho doono, in ay ku tashahayaan musharaxiinta madaxweyneyaal madaxweynaha Galmudug hadda uu soo socda oo adiga Qoorqoor aan ahayn, inay ku tashan doonaan 12-ka xildhibaan codkooda. Siyaasiyiinta iyo dadka jilib culusta iyo ganacsatada, qurba joogta iyo dadka aqoon-yahanka, inaad codkooda iyo aragtidooda aad saakay adiga aad yani sheeg aad baahi badan u qabto marka waqtiga la gaaro, laakiin aadan baahi u qabay ay ayagu baahi waqtigay u qabeen dowladnimada ninka la yidhi aad madaxweynaha ka tahay waqtigeeda aadan uga faa'iideyn, laakiin adigu aad waqtiga hadda la taagan yahay iyo waqtiga doorasho dhici doonto aad baahi u qabto codkooda. Laakiin beesha Murusade waxay kaa doorbidayaan xildhibaan madaxweyneyaalka kale oo yani sida ninka la yidhi Mahad Salaad ama Liibaan Shuluq ay kaa doorbidi doonaan aan aaminsanahay. Waxaana leeyahay beesha Murursade, aragtidiina iyo codkiina iyo maskaxdiina iyo muruqiina isugu geeya nin Galmudug dan ugu jirto, beesha Murursade deegaanadeeda dan ugu jirto, dowladnimada 14-ka sane aan gacanta aysan dowladda aysan soo gaarin ninka Galmudug, beesha Murursade dhexdeeda ama deegaanadeeda ayaa waxaa laydinka rabaa inaad ka baarandegtiin. Galmudug Murursada wax ka dhisaa ayaa Galmuduga. Galmudug aan Murursada wax ka dhisayn oo Murursada lagu dulmihaana Galmudug ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.